Booliska London ayaa furay baaritaan lagu sameynayo shaac ka qaadista orodyahanka Mo Faarax ee ah in isagoo carruur ah si tahriibina oo sharci darro ah lagu geliyay UK. Baaritaanka ayaa imanaya kadib markii Mo Faarax oo da'diisu tahay 39 sano jir uu dokumentary ku sheegay in haweeney uusan aqoonin ay UK keentay markii uu ahaa 8 sano jir, isla markaana lagu qasbay inuu daryeelo carruurteeda. Waxa uu sheegay in loo ogolaan waayey. Waxa uu sheegay inaan loo ogolaan inuu tagay iskuul ilaa inta uu gaadhayay 12 sano jir. Dokumentariga oo ay soo saartay BBC, Mo Faarax waxa uu ku sheegay in magaciisa runtii uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin. Waxa uu shaaciyay in Britain lagu keenay iyadoo la adeegsanayo baasaboor been abuur ah oo lagu dhejiyay sawirkiisa iyo magaca Maxamed Faarax oo ah kan isaga oo isticmaalaya uu ku guulaystay afar biladood oo dahab ah oo ah ciyaaraha Olombikada. Waxaan ka warhaynaa warbixinada warbaahineed ee ku saabsan Sir Mo Faarax. Weli warbixino toosa soomay gaadhin MPS, ayay booliska London ku sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen. Saraakiil ku xeel dheer arrintan ayaa furay baaritaan, waxaanay hadda qiimeynayaan akhbaaraadka la heli karo. Mo Faarax oo magaciisa saxdii yahay Xuseen Cabdi Kaahin ayaa horey u sheegay in Britain la yimid waalidiintii isagoo ka soo qaxay Soomaaliya, balse dokumentariga BBC-da waxa uu ku caddeeyey in waalidkii aysan weligood iman UK. Aabbihii waxaa dishay xabad intii ay socdeen dagaaladii xilligaasi ka socday Soomaaliya, xilligaasoo ay da'diisu ahay 4 sano jir. Sida lagu sheegay filimka, hooyadii iyo laba wiil oo ay walaala yihiin waxay ku nool yihiin Somaliland. Mo Faarax oo magaciisa runtii yahay Xuseen Cabdi Kaahin ayaa dokumentariga ku sheegay in macalinkiisa ciyaaraha uu ka caawiyey inuu dhalashada UK qaato isagoo adeegsanaya magaca Maxamed Faarax. Dowladda UK ayaa sheegtay inaysan wax tallaabo ah ka qaadi doonin Mo Faarax oo la xidhiidhay inuu jebiyey sharciyadda socdaalka. Xuseen Cabdi Kaahin waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu matalay Britain. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.